9,950 shilin gacanta hore, 9,000 iyo 10,100 shilin gacanta dambu maraya.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa Somaliland ka jiray sixir barar, qiimo dhaca shilinka iyo ascaarta oo kor u kacday. Arrimahan oo isbarkani waxa ay bulshada ku sababeen hoosu dhac iyo dabaqado nololeed oo bulshada reer Somaliland laga dareemayo. Xukuumaddan iyo xukuumaddii horeba waxa ay isku dayeen xakamaynta iyo xal u helista qiimo dhaca shilinka, waxaana jiray dadaallo badan oo ay xukuumadahaasi galeen, hase ahaatee ma jiro weli xal waara oo laga gaadhay.
Hore 100 jeer ba maalintii maashiis noo soo diraya. Ha, baanku wuxuu qoray intaasaa lagu sarrifayaa, laguna sarrifayo, halkiis buu taagan yahay sarifkiina. Iminka halkii doolar waa 10,000 oo shilin buu taagan yahay. Baankiina wuxuu leeyahay waa 9,000 oo shilin. Waa faraq weyn baa udhexeeya. Madaxaan iskula jirnaa dadkii. Iminka gabadh baan soo qaaday, tagsiilaan ahaa, waxay ku tiri waa 9,000, igula xisaabtay, waxay tiri 9,000 baa ku siin iyo halkii doolar iyo maaha. Waanu sarrifnay, 10,000 baa lanagu wada sarrif. Aye, baanku markaa faraq weyn baa noo dhexeeya, aad iyo aad faraq weyn
Kaashkan laga dhigay layidhaha lagu isticmaalo moobilada, maxaa isbedel waaya?
Waxa weyn ba aad aad ba isku bedela. Marka anaga aad bay wax ciriiri nagu tahay, aad iyo aad bay ciriiri nagu tahay. Wax isku dhowna maaha sidii hore horta na dhaanta annaga. Talabaad, iminka waxaanu qaadanaa kiro guri baan ku jirnaa, iskuullaan bixiyaa. Lacagtii Soomaaliga waxaan ku alle waxa ii goynaysa ma jirto, way iga dhimaysaa mar walba, waxaan ku khasaaraan ku jiraa.
Waxba kaashkii imika wax allo wax dadka uga kordhay ma jirto. Waxaa weeye halkana 10,000 baa lagu sarrifayaa, halkan kale iyagiina 9,000 baa suuqiina lagu sarrifayaa. Markaa sarriflayaashii wax allo wax iska beddelay ma jirto.
Lacagihii halka doolar marka lagu sarrifayo, waxa weeyaan baanku waa kaad aragteen $9 binoo 9,000 binoo soo dira. Sarifkii marka adiga aad sarrifanayso, marka adigii ma garanaysaa lacag lagaa qaaday doolar ahaan lagu weydiinayo iyo way iskala fog yihiin, iyo aduu caqabad weyn baa udhexaysa ama farqi weyn baa udhexeeya, waana halkaa bulshadu ay ka wada arkayso. Marka waxaa loo baahan yahay sidii ay isku waafaqi lahaayeen waxa ka soo baxaya dowladda iyo waxa weeyaan iyo bulshada dhexdeeda aynu isku wada waafaqi lahayn waa loo baahan yahay.
Baanka Dhexe ee Somaliland waa masiirka lacagta dalka. Waxaan u sameeyey intii xukuumaddani jirtay sarif go'an oo loogu talagalay lacagta dalka, waxaana jira fariimo badan oo uu baanku waagii beryaba dadka u diro, hase ahaatee weli ma ay hirgelin, toosana ugama shaqayso suuqyada waaweyn ee dalka. Axmed Xasan Carwo waa agaasimaha guud ee Baanka Dhexe. Waxaanu wax ka weydiinay qiimo dhaca shilinka iyo waxyaabaha uga qorshaysan xilligan.
Maalinta ay shilinku qiimo fiican imaka waa yaraa, intuu isbedbedelaya imaka waa yar tahay, laakiin markuu si xooga meel istaago, weliba hoos uga dhaca halkan istaagay, filayno si dhaqsaa inuu hoos uga dhici doono. Markaa gudi ahaan kolley waanu dib baanu u eegeynaa, ciidda kabacdi baanu haddana dib eegin dambe samaynaynaa. Marka halkaasaanu howlaha qaarkood ee naga dhimanaya aanu iska weydiin doonaa su'aalo. Dee waxa weye horta lacagtu inaynu isla garanno waxa weeye astaanta ugu weyn ee dal leeyahay waa lacag. Ictiraafka waxyaabaha ka mid ee laynagu qabanayo waxaa ka mid ah dalku lacag ma leeyahay. Lacagta aynu lahayn inaynu ka iimaan baxno maaha, waa inaynu aaminaa lacagteenaasi. Haddaynu maanta ku iibsanayno alaabta gudaha, adduunka ma jirto meel lagu iibsado lacag ajanabiya shaah lagu cabo kaba lagu baalashaystaa. Lacagta ajanabiga ee hard currency baa la yidhaha, waa lacag adag oo qiimo leh. Waxay qiimaha ku leedahay waa lacag dibadda kaa soo gashay, dibaddaad wax kaga iibsanaysa, ama warshada ku iibso, ama badeecad ku keen, ama maxaanku yidhaahdaa diyaarada ku raac, ama difaacaaga ku dhis. Lacagta waxaa lagu talagalay inay lacag adag noqoto. Dee lacagtii adkeyd haddaynu ka dhigno inaynu ku iibsano baaliskeena iyo shaaheena iyo biyaheena, dee waxa weeye innagii baa qiimo dhac u yeelina shilinkeenii. Isticmaalka shilinka la isticmaalaa ayaa kor u qaadaya. Haddii dadku ay isticmaalaan shilinkeena iyadoo waxbaba la jarin oon waxba la xakameyn oon waxba la gebinayn, haddii dadku ay isticmaalaan oo nin waliba jeebkiisa ku sito, ama imanka waaba la hawl yareeyo, dee mobilku ku sitaaye, uu wax ku iibsado shilinkiisaas xaggu doolarka kaga iibsanayo, waxay noqonaysaa inuu shilinkeenu kor u kaco oo dalabkii shilinka ayaa kacaya, baahidii loo qabay doolarkuna hoos bay u dhacaysaa.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.